Annaga qaas ahaan ka haween ahaan waxaan garab istaagaynaa ciidamada, waxaan u muujinaynaa wanaag baan u muujinaynaa. Waxaan leenahay hore u sii socda, ha ka daalina nabadda, waan idinla soconaa, hooyooyinkiinaa nahay, walaalihiinaa nahay, gabdhaha walaalihiinaa nahay, kuwa guriga kaga soo tagteen iyo annaga inta waa idin garab taagannahay. Baahidiina iyo wax kasta oo dareemaysaan iyo qoraxda iyo kaneecada waa idinla wadaagaynaa. Meesha aad tagtaan oo qabataan iyo meesha aad shaqo ka qabanaysaan waa idinla taagannahay. Waad ogtihiin goobaha aad soo marteen iyo inta aad kasoo shaqaynayseen iyo inta la qabanayo Jubbaland, intaba waa idinla taagneen, mana ka daalayno insha Allah, waana idinla soconaynaa. Waxaan rabaa idinkana inaad ka dhigataan dhiirigelin ood hore usii socotaan. Waxaad hortaagantihiin waa cadow, waxaad la dagaalaysaan waa cadow. Inuusan cadowga idin dagin oo idin hoogin ood hore usii socotaan ood noqotaan ciidamadii ugu horreeyey Soomaaliya iyo ciidanka ugu horreeyay waaba tihiinba Jubbaland. Waan ogahay, waayo cidnana ma taakulayso, ajnabina lama socdo, qolo kalena ma raacdo. Wiilasha yaryar Jubbaland baa furinta habeenay maalinba taagan, ee maalin kasta dagaal galaya, ee maalin kasta shaqada soo qabanaya, ee habeenay maalinba guureynaya. Waxaan idin leeyahay hore u socda, hambaliyo, waa mahadsantihiin. Mar idinka hari doona insha Allah, garabkiinaan taagan, hiil iyo hooba iyo waxaa nooga baahataan insha Allah.